لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 75aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1546. Baabu man baata bidilxulayfa xataa asbaxa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu man ruuxuu baabu yahay baata beriyey oo waagu ugu beriyey bidilxulayfata, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo habeenkii ku baryay, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Qaalahu, waxaa warkaa yidhi Ibnu Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu caleyh wasalam, raawiyan can innabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi Almuqcadi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Yuusuf akhbarana bnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibnu Jurayj xadasanaa Muxamed ibnu Lmunkadir can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku tukaday, arbacan, afar ragcadood buu ku tukaday salaadii duhurka, maadaama muqiim uu yahay. Wabidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdana wuxuu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Suma baata, waa beriyey, xataa asbaxa, ilaa uu waa beriistay, bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo ilaa uu ku waaberiistay. Falamaa rakiba, markuu fuulay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi raaxilatahu, gaadiidkiisii, oo wastawat ay la ekaatay bihi ay binabiyi sala allahu caleyh wasalam, ayuu ahalla, nebigu waa ihlaashaday oo xajkii buu xidhay. Alihlaalna waxa weeye waa rafcu sawti bidikri, waa sawdka oo dikriga kor loogu qaado, yacni labeyka xajatan ama labeyka cumratan, labeyka allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu, wahuwa Qutayba ibnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburajaa Albaqlani, qaala xadasanaa Cabdulwahaabi, wahuwa Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, qaala xadasanaa Ayuubu, wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba, Abi Qilaaba wahuwa Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu. Anas ibni Maalik, Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye eh, khaadimkii nebiga weeye, ana nebiya sala allahu caleyh wasalam, nebigu salla duhra, salaadii duhur buu ku tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku tukaday, arbacan, afar ragcadood buu ku tukaday. Riwaayadii hore warkii ay duuduubtay ee sallaa arbacan, afar buu tukaday, inay salaaddii duhur ahayd, marka riwaayadana kuu caddaynaysa. Muqiimna waa ahaa, salaaddii duhur. Marka sallaa, wuxuu tukaday, adduhra, duhurkii, bilmadiinati, magaalada Madiina wuxuu ku tukaday, arbacan, afar buu ku tukaday. Wa salla alcasra, salaaddii casarna wuxuu ku tukaday, bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahduu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Qaala wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, baata bihaa, habeenkii inuu halkaa ku bariyey, xataa asbaxa, ilaa uu waa beriistay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Baabu rafci sawti, sawdka oo kor loo qaado ayuu baabu yahay, bilihlaali, xarmashadii iyo xidhashadii xajka ama cumrada la xidhanayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin wa huwa Alwaashixi qaala xadasanaa Xamaad ibnu Saydin, wa huwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Ayuuba, wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaabata, wahuwa Cabdillaahi bni Sayd Aljarmi, can Anas bni Malikin radia allaahu canhu. Anas ibni Maalik, Ilaahay ha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa tukaday.
Bilmadiinati, magaalada Madiine ayuu ku tukaday, adduhra, salaadii duhur buu ku tukaday, arbacan, afar. Waalcasra, casarkiina waa tukaday nebigu, Bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahduu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa samictuhum, waxaan maqlay saxaabadii, yasrakhuuna, iyagoo qaylinaya, bihimaa ay bilxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii iyagoo ku qaylinaya, jamiican, dhammaan. Oo dadkii cumro xidhayna cumradiibay waxay leeyihiin yani markaa labeyka cumra, dadkii xajka xidhayna waxay leeyihiin labeyka xajatan. Marka iyagoo qaylinaya ayaan maqlay buu yidhi. Wa samictuhum, waxaan maqlay saxaabadii, yasrakhuuna, kuwa qaylinaya oo dhawaaqaya xaalay yihiin, bihimaa ay bilxaji waalcumra, labadooda iyagoo ku dhawaaqaya, jamiican, dhammaan. Marka labadoodaba way ku dhawaaqayeen, waxaa weeye yani qolana waxay ku dhawaaqaysay cumradii, qolana waxay ku dhawaaqaysay xajkii. Baabu talbiyati, talbiyadii buu baabu yahay. Waa dikrigii la qaadayey marka xajka ruuxu uu xarmado ama cumradii uu xidho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi, akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibn Anas ibni Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma. Cabdulaahi bni Cumar isagiiyo aabbihii baa Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: ana talbiyata rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, talbiyadii iyo labeegsigii rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa labeyk allaahuma labeyk, labeyk allaahuma, Allahayow ku ajiibay, labeyka, ajiibid baan ku ajiibay, yani ijaaba bacda alijaaba, ijaabo ajiibid ajiibid ka dambaysa. Labeyka, ku ajiibay, laa shariika laka, cid lagugu lamaaniyaa kuuma sugnaanin. Labeyka, waan ku ajiibay oo warkaagii baan qaatay. Ina alxamda, mahad, iyo wanicmata, nicmo, laka, adigay kuu sugnaatay, iyo walmulka, boqortooyo, laa shariika laka, cid lagugu lamaanayaa kuuma sugnaanin. Cibaadaadka oo dhan marka waxaa lagu gudanayaa waxa weeye waa towxiid. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka. Adigoo sidaa le markaa dambe Ilaahay inaad cid kale ku lamaaniso oo wax ula qaybiso oo xuquuqdiisi cid kale ula qaybiso ma bannaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa athawriyu can Ilacmash, wa huwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Cumaarata, Cumaara ibni Cumayrin, can Abi Cadiya Malik ibnu Caamir Alhamdaani Abu Cadiya, can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, qaalad waxay tidhi: innii anigu la aclamu, waan garanayaa, keyfa sidii kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu uu ahaa, yulabii mid u talbiyeysta labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka. Labayka, ku ajiibay, allaahuma, Allahayow, labayka, waan ku ajiibay oo warkaagii baan yeelay. Labayka, ku ajiibay, laa shariika laka, cid lagugu lamaanayaa kuuma sugnaanin. Labayka, waan ku ajiibay, ina alxamda, mahad, iyo nicmata, nicmo, laka, adigay kuu sugnaatay. Ibnu Cumarna dee walmulka laa shariika laka buu ku daray. Taabacahu, waxaa raacay Abuu Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya raacay, can ilacmashi, ay raawiyan can ilacmash, Acmash isagoo ka warinaya. Wa qaala wuxuu yihi Shucbatu: akhbaranaa Sulaymaanu, samictu Khaysamata can Cadiyata, samictu Caaishata radia allaahu canha. Mutaabacada cidda marka la mutaabacaynaya waxa weeye waa Sufyaan. Cidda mutaabacaynaysa Acmash kala warinaysaana waa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim Addariir. Ayib, Sulaymaanka marka haddii Ilaahay kuu run yahay ee xadiiska yani markaa ku jirana sanadkii hore haddii Ilaahay kuu run yahay ayaynu ku soo marnay cidda marka laga warinayo. Baabu taxmiidi, mahadintii Ilaahay la mahadinayey, iyo watasbiixi, tasbiixdii Ilaahay loo tasbiixsanayo, alxamdu lilaahi iyo subxaana Allaahi la odhanayey, iyo watakbiiri, takbiirtii Allaahu akbar la odhanayey, Qabla alihlaali, xajkii intaanu xidhan qofku, cinda rukuubi, gaadiidka markuu fuulayo agtiisa, cala daabati, daabadda dusheeda markuu fuulayo, adkaartii iyo dikrigii daabadda iyo gaadiidka lagu fuuli jiray weeyo, subxaana Allahi walxamdu lilah wallaahu akbar. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki Alminqari qaala xadasanaa Wuhaybu, wahuwa Wuhayb bnu Khaalid, qaala xadasanaa Ayuubu, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Abi Qilaabata, wahuwa Cabdulaahi bni Zayd Aljarmi, can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday, walxaal naxnu annaguna macahu la jirkiisa aanu nahay oo la soconno nebiga, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku tukaday, adduhra, duhurkiibuu tukaday, arbacan, afar, waalcasra, casarkiina waa tukaday, bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahduu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Suma baata biha, waa ku bariyey, habeenkii buu meeshaa degay, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Suma rakiba, intaa ka gadaal wuxuu fuulay gaadiidkiisii, hashiisii, xata stawat bihi, ilaa ay la ekaatay, yacni markaa uu la istaagtay, cala albaydaa'i, baydaa meesha la yidhaahdo dusheeda bannaankaas. Xamid Allaaha, Ilaahay buu mahadiyey, wasabaxa, wuu tasbiixsado, subxaana Allah buu yidhi, wakabara, wuu takbiirsado, Allaahu akbar buu yidhi, waa maxalushaahidkee. Suma ahalla, wuxuu xidhay, yacni bixajin, xaj buu xidhay, iyo wa cumratin, cumro iyo xaj wada socduu xidhay. Markii hore xaj ifraaduu xidhay, markuu yani markaa Waadi Alcaqiiq meelaha soo gaadhayna, yani haddii Ilaahay kuu run yahay, xajkii iyo cumradii buu isdhexgeliyay oo qiraan buu noqday. Aqwaasha ku jirta iyo riwaayaadka marka laysu geynayo la jamcinayo. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xidheen, bihimaa, labadaasay la xidheen, xajkii iyo cumradii. Falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay, ayuu amara annaasa, dadkiibuu faray, faxalluu, way xalaaloobeen. Dadkii baa laba qaybood u qaybsamay oo qaybna waa qayb hadyi wadda, qaybna hadyi ma wadaan. Kuwii aan hadyiga wadin buu marka wuxuu yidhi: xalaaloobo, camalkiinnii xajka waxaad u beddeshaan cumro u beddelo oo tamatuca. Markaad tamatucdaanna xajkii waxaad la imanaysaan yowmu tarwiya oo maalinka sideedaada ayaad la imanaysaa. Faxalluu, way xalaaloobeen, wuu soo gaabinayaa, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, yowmu tarwiya, maalinkii sideedaad ilaa laga gaadhay. Yowmu tarwiya waxaa loo yidhi waa maalin biyodhaan oo biyaha la dhaansan jiray, yani maalinkaas Mina la yidhaah, Mina la joogo ama ayay biyaha dhaansan jireen, marka yowmu tarwiya loo bixiyey. Ahalluu, way xidheen maalinkaas sideedaad ee Mina la aadayo subaxeeda. Intaan Mina la aadin baa marka xajkii lasii xidhanaya. Bilxaji, xaj bay xidheen. Qaala wuxuu yidhi: wanaxara anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu gowracay badanaatin, yacnii hadyi buu gowracay, biyadihi, gacantiisuu ku gowracay, qiyaaman, xaalay yihiin kuwa taagtaagan. Geela marka la gowracayo dee sida aricadka looma gowracee, asagoo taagan baa la dhuundhabaa. Marka hadyiga markuu gowracayaana maalinka uu Mino aaday maahee, waa maalinka sagaalaad markuu Carafo subaxeeda uu ka soo noqdo, subaxaasaa acmaasha ugu badan la qabtaayo. Jamra waa timaha la xiirtaa, jamratulcaqabaa la tuurtaa, haddii Ilaahay kuu run yahay dawaafkii baa la sameeyaa, hadyigii baa la qalaa. Neef hadda la qalayo adigu aad arkaysaa maba jirtee, wiilashaa meesha joogjooga ama mu'asasadaas ku waddo unbaa yani markaa dhowr boqoloo dolar ama $100 ama 150, 200 waxay ku qiimeeyaan hadba loo dhiibaa, ayagaa marka qalaya. Laakiin adigu neefna arki maysid, waxna qali maysid. Maaqan Foosi inuu neef iibsaday, marka maba arkaysidba hadda, yani wixii baa isbedelay, adduunkii baa isbedelay. Marka iyagaa qalaya, nimankaasaa kaa qalaya. Suma naxara, wuxuu gowracay annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu gowracay badanaatin, yacnii hadyigiisiibuu gowracay. Badana waxaa la yidhahdaa neefka geela ah ee hadyiga xaramka loo wadaa la yidhaah. Walbudna waata Qur-aankuna uu tilmaamay. Biyadihi, gacantiisuu ku gowracay, qiyaaman, xaalay yihiin kuwo taagan. Wadabaxa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu gowracay bilmadiinati, magaalada Madiina, Kabshayni laba wan buu gowracay oo amlaxayni dhardharanoo midabkooda ayaa wuxuu isugu jiraa madow iyo caddaan buu isugu jiraa. Dayib, labada neefee labadan wan ee uu gowracaya maxay tahay? Midna waa hadyigii, midna waa udxiyadii. Marka labadan Madiine uu haddii Ilaahay ku gowracayo waxa weeye waa udxiyadii weeye, laba hadyigiina waxa weeye wuxuu ku gowracaya dee xaramka lagu gowracaya. Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yihi: qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, haada xadiiskan can Ayuuba can rajulin can Anasin. Rajul waa nin dee majhuulo. Xadiiskan riwaayadan dambe waa cilaysan tahay, laakiin riwaayada hore ayaa mawsuula, marka waxba u dhimi mayso. Baabu man ahalla, ruuxii xidhay buu baabu yahay xajkii, xiina istawat bihi, markay la istaagtay, raaxilatuhu, hashiisii markay la ekaatay la istaagtay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad, waa shiikhiisii. Mararna waxa aynu soo marnay isagoo kaga warinaya tacliiq kaga warinaya oo qaala Abu Caasim leh. Akhbaranaa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj baa noo warramay buu yidhi, waa Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Saalix ibnu Kaysaan can Naaficin mowla bni Cumar buu iiga warramay, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdilaahi bni Cumar isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: ahalla nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu xarmaday xiina istawat bihi, markay la ekaatay, raaxilatuhu, hashiisii, qaa'imatan, mid taagan xaalay tahay. Hashii markay qumaati ula kacday ayuu xajkii xidhay. Saxaabi walba marka xaaladii uu ku arkay buu qiimeeyo. Midi wuxuu leeyahay markay hashii la istaagtay buu xidhay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Midna wuxuu leeyahay Baydaa meesha la yidhaahdo, meeshaas markuu marayay buu nebigu xidhay. Marka waa mid walba xaaladii uu maqlay talbiyada, nina talbiyadii buu maqlay iyo xidhashadii, nina yani meesh markii ugu horreysay ee hasha ay la istaagtay buuba la taagnaayoo la jaanqaaday. Isma diidayaan. Marka baabulihlaali, xidhashadii xarmashadii buu baabu yahay ruuxu uu xarmanayay mustaqbila alqiblati, yani qiblada isagoo qaabilsan oo qiblada u jeeda. Marka hadda inaanay dhicin baaba hadda suurtagal ah. Diyaarad dusheeda aad ka xarmanaysa, jihaday u socoto waxaaba laga yaaba qibladii jiha ka leexsanba inay u socoto, jiho kale ay kaa soo wato. Marka muhiimaddu waxa weeye uun waa shay sunna ah, waa sida fiican, laakiin waxaa laga rabaa qofku markuu miiqaadkii uu soo gaadho meeshii loo xadiday inuu yani markaa xarmado oo aanu dhaafin miiqaadkii isagoo aan xarman oo xajkii xidhan. Wa qaala Abu Macmar wuxuu yidhi: xadasanaa Cabdulwaaris. Abu Macmar waa Cabdullaahi ibnu Camrin, yani Almuqcadi. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa, waxaa noo warramay Cabdulwaaris. Marna kunyadaa lagu siinayaa, marna Cabdulaahi ibnu Camar baa lagu odhanayaa, marba magac baa lagu sheegay. Cabdilwaaris ibnu Saciid baa noo warramay. Qaal wuxuu yihi: xadasanaa Ayuubu, wa huwa Ayuub ibnu Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar. Qaala wuxuu yihi: kaana Ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu ahaa idaa sallaa bilghadaati, salaada subax hadduu tukado, bidilxulayfati, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo hadduu ku tukado, amara wuxuu fari jiray biraaxilatihi, gaadiidkiisa iyo hashiisa ayuu fari jiray, an yurxala, in loo raro, fa ruxilat, markaasaa loo rarayey. Waay waxaa xadfan marka waxaad ka macnaha laga gartaa. Amara wuu amar buu ku bixinayay biraaxilatihi, hashiisu amar ku bixinayay. Muxuu amar ku bixinayay? Jawaabtii waa xadfan tahay. An yurxala, in loo raro amar ku bixinayay, fa ruxilat, markaasaa loo raray. Suma rakiba, wuu fuulay gaadiidkiisii. Faida stawat bihi, markay la ekaato qumaati ay isu taagto, ayuu istaqbala alqiblata, qiblada qaabilayay, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Suma intaa ka gadaalna yulabii, wuu talbiyeysanayay, xataa yabluqa alxarama, xaramka ilaa uu gaadho. Labayk allaahuma labayk waa la wadayaa ilaa xaramka aad ka gaadho. Xaramka markaad gaadho ayaad joojinaysaa. Xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alxarama, xaramka ilaa uu gaadho. Suma yumsiku, kadibna wuu ka joogsanayaa, xataa idaa jaaa, markuu yimaado, daa duwan meesha le, dii duwa iyo daa duwan labada waa isku macne. Dii duwan meesha la ama daa duwan meesha la yidhahdo markuu yimaado, baata bihi, wuu ku waabariisanayay, xataa yusbixa, ilaa uu waabariisto. Halkaasuu ku baryeeyey ilaa uu waabariisto.
Fa idaa salla alghadaata, salaada subax hadduu tukadanaya, iqtasala, wuu qubaysanayey. Wa zacama, wuxuu sheegay, ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahi, facala daalika, arrinkaa inuu sameeyey. Ibnu Cumar wuxuu sheegay inuu arrinkaa uu kaga dayanayo nebiga uu kaga dayanayo. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Aliqtidaa, cidda cibaado shaygan hadduuba cibaado noqdo, cidda lagaga dayanaya waa Nebi Maxamed. Ibnu Cumarna waxaa lagu yaqaanay alta'asi waaliqtidaa, ku dayasho uu nebiga ku dayanayo, aada ugu dayanayo, xataa waxyaabaha jibiilada basharku ay basharnimadu keenayso. Haddii la yidhaha halkaasuu nebigu ku xaajo gutay, waa u leexan jiray meeshiibu markaa ku xaajo gudanaya. Ayib, taabacahu waxaa raacay Ismaaciilu can Ayuuba, Ayuub isagoo ka warinaya, fi lgusli, yani qubayska inuu qubaystay oo kadibna xajkii uu xarmaday oo uu xirnaantay, intaasu ku raacay. Taabacahu cidda la mutaabacaynaya waxa weeye waa Cabdilwaaris, yani can Ayuuba, ilan shiikha canta ka dambaysun baad eegeysaa, waa mutaabacadii taamka ahayd. Cabdilwaaris waxaa mutaabaceeyey Ismaaciilu, Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam oo loo yaqaan Ismaaciil ibnu Culaya. Maxay isku raaceen? Yani nebiga Ibnu Cumar, yani haddii Ilaahay ku run, intuu qubaystay ayuu haddii daabadiisii gaadiidkiisii loo keenay, gaadiidkiibuu fuulay, markay qumaati ay isula taagtayna wuu xarmaday oo wuu xidhay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan ibnu Daauud, Sulaymaan ibnu Daauud Aburabiic, waa Sulaymaan ibnu Daauud ibni Xamaad Aburabiic Alcataki Azahraani. Qaala xadasanaa Fulayx, wa huwa Fulayx ibnu Sulaymaan, can Naaficin mowla bni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa idaa araada alkhuruuja, bixitaan markuu doono, ilaa Makata, Maka xaggeeda loo baxo, idahana, wuu subkanayay, wuu dhaashanayay, biduhnin, yacni subag ama saliid buu ku dhaashanayay, duhnigaasoo leysa lahu aanay u sugnayn raa'ixatun dayiba, ur wanaagsan aanay u sugnayn. Xalaynu darsigeenna kusoo tilmaanno Ibnu Cumar wuxuu qabay barafuunka iyo cadarka iyo diibka inaan la isticmaali karin qabla alixraam iyo bacda alixraam. Marka halkuu barafuun iyo iska sii cadrin lahaa, muxuu isticmaalay? Saliiddaasuu isticmaalay. Saliidda duhnigoo leysa lahu aanay u sugnayn raa'ixatun dayiba, ur wanaagsan aanay u sugnayn. Suma yaatii, wuu imaanayay, masjida Dilxulayfa, masaajidka Dilxulayfa ayuu imaanayay, fa yusallii, markaasuu tukanayay. Suma yarkabu, intaa ka gadaal wuu fuulayay gaadiidkiisa. Waidastawat bihi, markay la kacdo, raaxilatuhu, hashiisu markay la kacdo, qaa'imatan, mid taagan xaalay tahay, axrama, wuu xidhanayay. Suma qaala wuxuu yidhi: haakada, sidaasaan ra'aytu nabiya sal alla alih wasalam, nebiga aan ku arkay, yafcalu, isagoo samaynaya, aniguna nebigaan kaga dayanaya. Baabu talbiyati, talbiyadii buu baabu yahay, labayk allaahuma labayk uu odhanayo qofku, idanxadara, hadduu ku degaandego oo uu ku hoobto, filwaadi, waadiga hadduu ku hoobto, waadiga ku dego. Cid lugaynaysa hadda ma jirtee, waadigan Waadi Alasraq la yidhaahdo oo nebigu markuu riyooday uu Nebi Muuse oo meeshaa ka gudbaya u arkay oo talbiyeysanaya, kaasuu ka hadlaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Lmusana, Maxamed ibnu Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi, shaykhu ljamaca. Qaala xadasanii ibnu Abi Cadiy, wa huwa Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiy, can ibni Cawnin, Cabdilaahi bni Cawn ibni Ardabaan, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr Almaki. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: kunaa waxaanu hayn cinda bni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabaas agtiisaanu hayn. Fadakaruu, waxay sheegeen ardaydii Ibnu Cabaas iyo saxaabadii Ibnu Cabaas la joogtay baa waxay sheegeen addajaala, dajaal bay ka warrameen, ninka cawaran ee ilaahnimada sheeganaya, adduunka fasahaadinaya. Annahu nebigu qaala inuu yidhi: maktuubun, waxaa ku qoran, beyna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran, kaafirun, kelmaddaas kaafir baa ku qoran, kafara, kaafi fa iyo ra baa ku qoran. Abu Daawuudka waataynu kusoo mar. Faqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: lam asmachu, anigu kamaanan maqlin, laakiin keyrkii baa ka maqlay oo dee saxaabada kale waatay soo naqliyeen, laakiin isagu wuxuu ku kaaftoomayaa wixii uu maqlay uunbuu nebiga ka sheegay. Walaakinahu, laakiinse, qaala wuxuu yidhi: Amaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi xaggiisa fiirinaya. Yacni hadda markaa uu saxaabada u sheekaynayu ley waaba anigoo fiirinaya, id waqti inxadara uu ku hoobtay oo ku degaandegay filwaadi, waadiga dhexdiisa uu ku degay, yulabi isagoo talbiyeysanayo labeyk allaahuma labeyka uu kuleh. Yacni baabka meeshii ay ka waafaqsanayd weye baabu talbiyati ida inxadara fi lwaadi. Amaa Muusa, nebiyadii buu ka soo sheekeeyey, markaasuu wuxuu yidhi Ciisaan arkay, haddii Ilaahay ku runyay markaa Nebi Muusaan arkay. Markuu Ciise soo tilmaamay buu yidhi kaannahu min rijaali shanuu'a, qabiilada shanuu'a la yidhaha raggeedaad moodaayo, waa niman dhexdhexaada oo haddii Ilaahay ku runyay caato u badan, saasoo kale isagoo ah ayaan arkay. Nebi Muusaan arkay haddii Ilaahay kuu runya isagoo ku degaandegaya, yani markaa waadigaa ku degaandegaya oo talbiyeysanaya, lahu jawaarun, yani markaa oo cod leh oo sawdaynaya. Baabun kayfa tuhilu alxaa'idu wannufasaa. Wuxuu baab yahay kayfa tuhilu, sidee bay u xidhanaysaa, alxaa'idu haweenaydii xaydka qabtay iyo wannufasaa'u midii dhiigga dhalmada qabtay. Ahalla, Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa waa qaamuus. Eray hadduu yani markaa uu kugu adkaado, qur-aankuu kaaga keenayaa macnaheeda carabigaana boolbool buu u kala furfuraya oo kala furfuraya. Ahalla waxaa weeye bimacnaa takallama bihi, wuu ku hadlay waay. Wastahlalnaa yani waanu ku hadalnay. Wa ahlalnaa waxaa loo jeedaa yani alhilaala, yani wa ahlalna alhilaala, bishii baanu aragnay, kullahu dhammaantii, min aduhuuri muuqasho ayaa loo jeedaa. Wastahalla almadaru, yani roobkii baa muuqday. Kharaja wuu soo baxay roobkii, min asaxaabi daruurta ayuu ka soo baxay. Qur-aanka yani markaa qur-aanka qaamuusee uga doon. Wamaa uhilla wixii loogu dhawaaqay ee loogu sawdeeyey ligayri illaahi bihi, Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii wixii loogu sawdeeyey, waxyaabihii xaaraanta ah. Inamaa xarama calaykum almeytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Xaaraanta waxaa ka mida wixii Ilaahay keyrkii loogu sawdeeyey oo loogu dhawaaqay oo loo qalay, ruuxaandhe, mingisdhe, malagdhe, waxaa doonto dhe. Wa huwa kaasina waxa weeye waxaa ka mid ah istihlaalka, waxaa ka mid a min istihlaali sabiyi, sabiga dhawaaqiisaa ka mid a. Haddaynu soo marnay ida istahalla sabiyu sulliya, yacni ilmihii yaraa hadduu ku soo dhasho isagoo dhawaaqiyo nolol uu ku soo dhasho waa lagu tukanayaa, aynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, wahuwa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, qaala xadasanaa Malik, wahuwa Malik ibnu Anas, can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey, Caaishadii sawji nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tiri kharajnaa waanu baxnay maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisaanu baxnay annagoo nebiga la soconno. Goormaad baxdeen? Fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta. Xajkii sagootinta waxaa loo yiri nebiga waa xajkii uu xajiyey, 100,000 oo saxaabada ka midana dardaaran ayuu siiyey, axkaam badan oo sharciga ka midana wuu caddeeyey. Fa ahlalnaa waxaanu xidhannay oo aanu ku dhawaaqno ku xarmannay bicumratin cumro. Uma qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi man kaana ruuxii u ahaaday macahu la jirkiisa hadyun, hadyi ruuxii wadoo xoolo wada, falyuhilla bilxaji, xaj ha xidho, maca alcumrati cumradiisii la jirkiisa. Ruuxii xoolo wada cumradii uu soo xidhay xaj ha ka dabageeyo, qiraan ha noqdo. Ayb, qiraanku marka waa cumradii iyo xajkii oo laisdhexgeliyey, waa nooc ka mid ah noocyada nusuga iyo cibaadada loo gudanayo. Ayb, uma dabeedna kaasi laa yaxilu xalaaloobi maayo xataa yaxila ilaa uu ka xalaaloobo minhumaa labadoodii cumradii iyo xajkii ilaa uu ka xalaaloobo jamiican dhammaantood. Faqadimtu Makata, Maka ayaan soo galay bay Caaisha tiri, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba ayaan Maka soo galay. Walam aduf maanan dawaafin bilbeyti, beytka maanan dawaafin, walaa bayna asafa waalmarwati, Safa iyo Marwana maanan dawaafin. Fashakowtu waan sheegtay daalika arrinka ayaan ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa uga sheegtay. Wataynu soo marnay dee kitaabu dahaara iyo meelahaas ku soo marnay, ayadoo ooyeysa inuu yimi maxaa kugu dhacay, anafistii uu lahaa.
Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: anqidii ra'saki, madaxaaga furfur, tintaada furfur, wamtashidii, shanlayso, waahillii bilxaji, xajna xidho, wadaci alcumrata, cumradana ka tag. Fafacaltu, waan sameeyey. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan dhammaystay, yacni falamaa goortii qadayna alxaja, xajkii aan dhammaynay, ayuu arsalanii nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu ii diray, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr maciisa ayuu ii diray nebigu, ila Tanciimi, Tanciim xaggeedana wuu ii diray. Factamartu, waan soo cumraystay, Tanciim baan ka soo cumraystay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi midaani makaana cumratiki, cumradaadii booskeedii iyo beddelkeedii waaye. Qaalad waxay tihi: fadaafa aladiina, kuwii way dawaafeen, kaanuu ahaa ahalluu bilcumrati, cumro kugu xidhay, bilbeyti, beytka ayay dawaafeen, wa bayna Asafa waalmarwata, Safa iyo Marwo dhexdeedana way dawaafeen. Suma xalluu, way xalaaloobeen. Suma daafuu, way dawaafeen, dawaafan aakhara, dawaaf kale, bacda an rajacuu, markay ka soo laabteen, min Mina, Mina ay ka soo laabteen. Wa ama aladiina kuwii jamacuu jamciyey alxaja waalcumra, fa inamaa daafuu, waxay dawaafeen uun dawaafan waaxidan, dawaaf keliya dawaafeen. Acmaasha la gudanaya waa saddex qaybood: ama waa qiraan, ama waa tamatuc, ama waa ifraad, xaj la ifraadiyo. Qolada markaa la yidhi xajkiinnii waxaad u beddeshaan cumro u bedela, cumradii xajkii isdhexgeliya, markay cumradii guteen oo dhammaysteen sidoodii bay baaqi ku ahaanayaan, ma xalaaloobayaan. Kadibna waxay xalaaloobayaan marka ay yacni xajkii ay dhammaystaan bay hal mar ay ka wada xalaaloobayaan cumradii iyo xajkii. Qolada labaad waa qolo cumro keliya haddii Ilaahay kuu royo gudanaysa. Qolada cumrada xajka keliya gudanaysa iyaguna ma xalaaloobayaane, ilaa maalinka ugu dambeeyan bay ka xalaaloobayaan. Qolada tamatuca ah ayaa marka hore waxay odhanayaan labeyka cumratan, cumro ayay xidhanayaan. Cumrada marka warkoodu way iska kooban yahay. Tamatuc waa nooca ugu raaxada badan. Walidaalika Shaafici iyo waxay jecel yihiin, u jeclaystay haddii Ilaahay kuu royay qiraanka. Aimada kalena qaarkood ifraadkay jeclaysteen, qaarna tamatuca. Tamatuca marka cumruu ruuxu xidhanayaa, miiqaadku ka sii xidhanaya. Cumrada warkeedu waa iska kooban yahay. Markuu xidho ixraamkii la yimaadaba, maka markuu saa u galaba wuu dawaafayaa. Markuu dawaafo laba ragcadood buu Maqaamu Ibraahim gadaashiisa uu ku tukanaya. Kadibna Maqaamu Ibraahim baa lagu tukadaa intaad maqasho. Meesha gudaha ha u geliyaan, luqunta lagaaga joogsanoo lagugu tuman. Meel kasta oo xaramka ka mid ah ayaad dhaladaa yar ka soo qaabilaysa, ama dhinacan kaga tuko ama dhinacan kaga tuko, meeshaa yar unbaad soo qaabilaysa. Kadib markaad labadii ragcadood ee Maqaamu Ibraahim tukatay, dawaafkiina aad dhammaysay, albaabkaad ka baxaysaayo waxaad aadaysaa Safa iyo Marwa, sacyigii baad samaynaysaa. Safa markaad usii socoto, ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Qofku markaanu xajka tegin Safa wuxuu haystaa buur weyn oo haddii Ilaahay kuu roya. Wadaadihii xataa kutubta akhriyayay waxaan ilaa baraatig uu meesha aad tagto, weliba sanadka ugu horeeya xajka aad tagto waa kaa qasan yahay, waxba kala garan maysid. Wiil yar baa marba ku kaxaynayo, xaggan mar, xaggan mar, ilaa aad baasha ku noqnoqoto. Markaad ku noqnoqotuun baad ay ku dhandhamaysaayo manaasigtii aad kala garanaysa. Markaad marka buurtaa yar ee Safa laleeyahay aad tagto, dusheedaad istaagi, haddii Ilaahay kuu roya xagga qibladaad u soo jeesan, kadibna towxiidkaad qabsanayso, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku, ducadaynu soo marnay buu akhrin. Kadibna xagga wuxuu u dhaqaaqayaa Marwuu u dhaqaaqaya. Marwo markuu u dhaqaaqo, meelaha meesha ay hadda ka taageen labada laambadood ee guduudka ay ka taageen, maxaa leeyahay, labada laambadood ee ah muxuu ahaa cagaarka ah, labada laambadood ee cagaarka ah meesha ay ka taageen, meeshaasuu sacyiga uu ka bilaabmaya. Sacyiga marka orod xooga baad u haysataa, laakiin orod xooga maaha, maba helaysidba. Xoogaa uun dawaafka iyo haddii Ilaahay ku ronya sacyiga iyo xoogaa uun baad qaarka sare dhaqdhaqaajinaysa, zaxme iyo cidhiidhi baa jira. Meeshaas markaad labada laambadood ee cagaarka aad ka sacyiga halkaa ka bilowdo, labada laambadood ee cagaarkaee kale markaad gaadho halkaasaad ku joojinaysa. Safo markaad ka tagto oo Marwo tagto waa hal mar. Marwo markaad ka soo noqoto oo Safo timaado waa labo.
Qaarkood baa 14 wareeg sameeya. Markaad sacyiga samaysana kadibna muctamir baad ahayde, maxaa kuu hadhay oo keliya? Xalqigii, xiirasho. Inaad marka xiirato iyo inaad gaabsato labadaba waad leedahay, ila mutamatic baad tahay oo maalinka sideedaad baad sugaysaa inaad xajkii xidhato. Marka waxba timaha iska sii muldhine, xoogaa yar sii gaagaabi, maalinka sideedaadna xajkii xiro. Intaasuun mafhuum guud uun usii haysta, laakiin xajka waxaa lagu fahmaa baraatiga iyo inaad dhex tagtuun baa lagu fahmaa. Baabu man ahalla, ruuxii xarmaday buu baabu yahay, fii zamani nabiyi sal allah aleyh wasalam, waqtigii nebiga, ka ihlaali nabiyi sal allah aleyh wasalam. Yani ahlaltu bima ahalla annabiyu sal allah aleyh wasalam, wixii nebigu xidhay baan xidhay. Ahlaltu bima ahalla fulaan, hebel wuxuu xarmaday oo kalean xarmada. Ma la odhan karaa? Arrintaasuu Bukhaari fiqigaasu ka hadlaya. Qaalahu waxaa yidhi Ibnu Cumar radia allaahu canhuma can nabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Xadasanaa Almakiyu bnu Ibraahim can ibni Jurayjin qaala Cadaa qaala Jaabirun, Jaabir bnu Cabdilaahi wuxuu yidhi radia allaahu canhu, amara nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu faray Caliyan, Cali radia allaahu canhu, an yuqiima, inuu ku nagaado, calaa ixraamihi, ixraamkiisa dushiisa inuu ku nagaado. Xadiiskan waa mujmal, ka dambaa faahfaahin doonee. Cali wuxuu weydiiyey, maxaad xarmatay, maxaad soo xidhatay? Markaasuu yidhi, waxaan idhi ihlaalan ka ihlaali nebiyi sal allah aleh wasalam, xidhasho tii Nebi Maxamed oo kale ah. Hadyi ma waday? Haa, anigu hadyi baan wadaa, ma xalaaloobaye, ixraamkaaga ku joog sidaada axow. Wadakara wuxuu sheegay, yaanu xadiiska ku jiray, qowla Suraaqa, yani Suraaqa qowlkiisii waa duuduub, waa mujmale. Qowlka Suraaqana gadaal buu inooga iman doonaayo. Tamatuca iyo cumrada markii tamatuca la sameeyey ee cumro keligeed lagu gaabsaday buu wuxuu yidhi, ma asxaabta nebigay khaas ku tahay mise waa caam? Markaasaa nebigu yidhi lilabad, lilabad, weligeed waa jiraysa. Ilaa sideed meelood oo kalena wuu ku soo celin doonaa, yani 1568 ilaa 7365 wuu soo celin doonaa Bukhaari, mar walbana fiqi gaara iyo macno gaaru ka qaadan doonaa. Wazaada Muxamed ibnu Bakr, wuxuu siyaadiyey, can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi, qaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi, bima ahlalta yaa Caliyu, Caliyow, maxaad xarmatay oo maxaad ku xidhatay? Qaala wuxuu yidhi, bimaa ahalla bihi nabiyu sal alla alay wasalam, nebi Maxamed wixii uu xidhay oo kale. Dee maba aada ogeyne, waa niyooday weeye. Marka qaala wuxuu yidhi, fahdi, hadyi bixi oo wamkus nagow, xaraaman ay muxriman, muxrim xaalaa tahayna ku nagow, kamaa anta, sidaa tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Alxasan ibnu Caliy, Xasan ibnu Caliy Alkhalaal ayaa loo yaqaan Alxulwaani Alhudali, qaala xadasanaa Cabdusamad, wahuwa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris ibn Saciid Altanuukhi, qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xayaan qaala samictu Marwan Alasqar can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, qadima Caliyun radia allaahu canhu, Cali baa soo galay, cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga dushiisa ayuu u soo galo u yimi, min alyamani, Yaman xaaluu ka yimi, yacni min alyamani, dhanka Yamaneed xaaluu ka yimi. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi, bima ahlalta, yani maxaad xidhatay? Qaala wuxuu yidhi, bima ahalla bihi nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu xidhay oo kale, ixraamka nebigu uu xarmaday oo kale mid la midaan xarmaday. Faqaala wuxuu yidhi, lowlaa ana maciya, haddaanay la jirkayga ahayn, alhadyu, hadyi haddaanu jirin, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waan xalaaloobi lahaa, macnaha cumraan ku gaabsan lahaa, kadibna yowmu tarwiya ayaan xajkii la imaan lahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Qays bni Muslimi can Daariq bni Shihaabin can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, bacasanii annabiyu sala allah aleh wasalam, nebigaa ii diray, ilaa qowmin, qoom xaggiisuu ii diray, qoomkoo bilyamani, Yaman xaggeeda jooga. Fa ji'tu, waan imi, nebigaan u imi, walxaal huwa isaguna bilbadxaa'i, Badxa meesha la yidhaahdo, togaas tamuuxda le, yani quruurxa le, markaa isagoo jooga. Faqaala nebigu wuxuu yihi, bima ahlalta, maxaad xidhatay oo maxaad ku, yani ixraamkaagii muxuu ahaa? Qultu waxaan idhi, ahlaltu ka ihlaali nabiyi sala allah aleh wasalam, waxaan xarmaday ama aan xidhay nusug la mida nusuga nebigu uu xidhay.
Qaala wuxuu yidhi: hal macaka min hadyin, la jirkaaga ma yahay hadyi, hadyi ma wadaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Ayib, yaa odhanaya? Abu Muusa Alashcari. Riwaayadii Cali waynu soo dhaafnay. Xadiiskan waxaa warinaya yani Abu Muusa Alashcari. Bacasanii nabiyu sal alla alih wasalam, wuxuu ii diray ilaa qowmin bilyaman. Qultu waxaan idhi: laa, maya, ma wado. Fa amaranii, wuxuu i faray, yani marka xalaalo, yani intaad beyt ka dawaafto, yani Safa iyo Marwo dhexdeeda sacyi xiiro, kadibna xalaalow. Fa amaranii, wuu i faray oo faduftu, waxaan dawaafay, bilbeyti, beytka ayaan dawaafay, wa bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdeedana waan dawaafay oo sacyigii baan sameeyey. Uma amaranii, wuxuu i faray, amar buu i siiyo, fa axlaltu, waan xalaaloobay. Dee taxalulku wuxuu imaanayaa bacda alxalqi, xiirashada ka gadaal. Faataytu, waxaan u tegey, wuu soo wadaa, imraatan, haweeney baan u tegay oo min qowmi, qoomkayga ka mid a. Famashadatnii, way ii shanlaysay, aw qasalat ra'sii, ama madaxayga ayay dhaqday. Marka maxaarimtiisii bay ahayde, haween ajnabiya maanay ahayn. Faqadima Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa soo galay, yani Cumar baa wakhtigiisii la gaadhay, waa waqti dambe. Faqaala wuxuu yidhi: in na'khud, haddaan qaadanno, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahi haddaan qaadanno, fa innahu ya'murunaa, wuxuuna farayaa, bitamaami, dhammaystir, xajkii aanu dhammaystirnuuna farayaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waatimu alxaja waalcumrata lilaah, xajka iyo cumrada Ilaahay u taamyeela. Cumar wuxuu diidi jiray tamatuca, tamatucuu diidi jirayo, wuxuu odhan jiray xajka iyo cumradaba waxaa layna faray inaan dhammaystirno, taam yeelno, marka wax laysdhexgelinayaa ma jiro, wax laysdhexgelinayaa. Marka Cusmaan baa isna sidaasoo kale ahaa, Cali baa ku diiday, Cabdullahi bnu Cabaas baa isaguna ku diiday, odhan jiray Abubakar iyo Cumar iyo baad haysaan, qaala allaahu wa qaala rasuuluhu baan idiin sheegaya, waxaad u dhowdihiin in samada dhagax laydinkaga soo daadiyo. Aasaarta noocaasa marka uu odhanaya. Wain na'khud, haddaan qaadanno buu yidhi, bisunnati nabiyi sal alla aleh wasalam, sunnada nebiga haddaan qaadanno, fa innahu, yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lam yaxila, yani ma xalaaloobin, xataa naxara alhadya, hadyigii ilaa uu gowracay. Waata ilahi uu leeyahy: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilahu, uu leeyahay. Marka ijtihaad bay ka ahayd. Dhammaan saddexda nooc ee cibaadada loo guto, ama tamatuc ha ahaado, ama qiraan ha ahaado, ama ifraad ha ahaadee, saddexdooduba way bannaan yihiin. Laakiin taxriir maxalu nisaac, haddii la xadeeyo maxaa laysku haystaayoo laysku khilaafsanya oo lagu kala duwan yahay, waxaa laysku haystaa keebaa fadli badan, ma tamatucaa fadli badan, ma qiraanka xajka iyo cumrada in la xidhiidhiyaa fadli badan, ma waxaa fadli badan ifraadka iyo xajka? Halkaasaa khilaafkoodu ka taagan yahay. Waxaadna ogaanaysaa mahma balaqa alinsaanu, yani xad kastoo insaanku uu gaadho, laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciintii, a'immadii, qofka yani imaamka ah masalada uu ku gefay waa loogu cudurdaarayaa. Haddii uu xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh imaamku uu waafiqi waayo, waxaa la qaadanayaa xadiiska iyo qowlka nebigaa la qaadanayaa, imaamkaasna waa loo cudurdaarayaa. Ma la fahmay warkaas? Saas waaye. Qof baa waxaa laga yaabaa daliil kitaabka iyo sunnada in loo keeno, markaasuu wuxuu qoranaya Sheekh hebel baa sidaa yidhi. Ayib, war Sheekh hebel waa laga horeeyaaye, Ilaahay baa sidaa yidhi baan ku leeyahay, rasuulkii baa sidaa yidhi baan ku leeyahay. Ma Sheekh hebel baad ka diin badan tahay adigu? Ma hebel baad ka diin badan tahay? Hebel kama diin badniyo, iskuma haynee, laakiin masaladan Ilaah iyo rasuulkiisu maxay ka yidhi? Yaa adiga ku yidhi hebel waa macsuumoo cismuu leeyahay? A'immadu dardaarankay ka tageen waxa weeye, Shaafici wuxuu ka tegey qowlkaygu hadduu khilaafo xadiiska nebiga, qowlkayga derbiga ku dhufta, qaata xadiiska nebiga. Haddii xadiiska nebigu uu sugnaado, xadiis aan soo gaadhin uu sugnaado, qowlkaygu waxa weeye waa xadiiska nebiga ayaan qaadanayaa buu yidhi. Waa in marka la bartaa masaa-isha noocaas. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalka Ilaahay buu baab yahay: alxaju, xajkii, ashhurun, bilo weeye, macluumaatun la yaqaano. Faman farada, ruuxii isku waajibiya, fiihinna, bilaha dhexdooda, alxaja, xajka, Falaa rafasa, yacni afxumo ma jirto inuu wax yani xumaana uu ku hadlo ama muqadimaat uljimac uu ku hadlo, iyo walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto, iyo walaa jidaala, dood, fi lxaji, xajka dhexdiisa. Iyo wa qowlihi, alle hadalkiisa uu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilahillati, bilihii bay ku weydiinayaan xaggooda. Su-aashooda faa'iida kuma jirine, bishu maxay marka horena u yaraataa, iyadoo weyn maxay u soo dhalataa, marka ay dhacaysana maxay u yaraataa? Axkaami kuma xidhna. Wixii marka wax ka faa'iido badan baa Ilahay uga jawaabo: yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Faa'iidada bishu maxay tartaa? Biluhu maxay taraan aynu tirsanayno? Biluhu waxay taraan, hiya iyadu ahiladii iyo bilihii, mawaaqiitu linnaasi, dadka kuwii loo waqtiyeeye loo xadeeyey weeye, iyo walxaji, xajka. Bilihii xajkii inuu soo galay baa lagu gartaa, rabadaantii inay soo gashay baa lagu gartaa, sakadii bishii sakada in la gaadhay baa lagu gartaa, haweenaydii ciddo tirsanaysay ciddadeedii baa lagu gartaa, ee markaa xaydka iyo haddii Ilaahay ku reeyay dhiiggii marka ka dhammaaday ee aaisada ahayd. Wa qaala Ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ashhuru lxaji, bilaha xajku, waa shawaalun, bisha shawaal la yidhaahdo weeye, iyo wa Dulqacda, bisha Dulqacda la yidhaahdo weeye, iyo wa cashrun, 10 oo min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo ka mid ah. Waa 2 bilood iyo 10-kaa cisho bilaha xajku. Wa qaala Ibnu Cabaasin, waxaa wasliyey Saciid ibnu Mansuur. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, an laa yuxrima bilxaji, xajkii inaanu xarman oo aanu xidhan, ilaa fii ashhuri alxaji, bilihii xajka mooyaane. Bilaha xajkunbaa dee xajku kuu xidhmaya, kuu guntamaya. Wa kariha Cuthmaanu, Cuthmaan wuu kahday oo wuu necbaystay radia allaahu canhu, an yuxrima, yacnii inuu xidho, min Khuraasaana, Khuraasaan inuu ka soo xidho, aw Karamaana, ama Karmaan, yani Karmaan meesha la yidhaha, Karmaan meesha la yidhaha uu ka soo xidho. Saciid ibnu Mansuur baa waslinayo. Cabdulaahi ibnu Caamir nin la yidhaahdo oo dhulkaa wakiil uga ahaa khilaafadii islaamka ee Cusmaan uga wakiil ahaa ayaa wuxuu yidhi dee diyaarado iyo fadal la yidhaahdo Cabdulaahi ibnu Caamir oo wakiil uga ahaa markaa dhulkaas Khuraasaan iyo waa dhulkan hadda Afghanistan iyo haddii Ilaahay kuu roneeyey qeyb Ciraaq ka mid ah, qeyb Eeraan ka mid marka ay haystaan, ayaa uu wakiil uga ahaa. Gaadiid la raaco iyo diyaarada iyo wasaa'ilkanina ma jirin. Marka mudduu soo soconaya, maadaama muddo uu soo soconayo, wuxuu niyooday iyadoo xajkii aan la gaarin inuu sii xarmado bilihii xajka aan la gaadhin. Arrintaasaa marka Cusmaan uu ka xanaaqay oo uu ku qabsaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala xadasanii Abu Bakr Alxanafi wa Cabdilkabiir ibn Cabdilmajiid qaala xadasanaa Fuleyx yani Aflax ibnu Xumaydin qaala samictu Alqaasima bni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr, can Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi la jirkiisa, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka ayaanu baxnay, walayaaliya alxaji, habeenadii xajka ayaanu baxnay, wa xurumu lxaji, yacnii xajka wakhtigiisii baanu baxnay, wa xurumu lxaj ay asminatih, yacni asminadiisii iyo wa xaalaatihi wa amkinatihi. Wa xurumu lxaji, xajka asminadiisii awqaadiisii baanu baxnay. Fanasalnaa, waxaanu degnay, bisarif, meesha Sarif la yidhahdaanu degnay. Qaalad waxay tidhi: fakharaja, wuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda u soo baxay. Faqaala wuxuu ihi: man lam yakun, ruuxaanu ahayn oo minkum, idinka idinka mid a, macahu, la jirkiisa, hadyun, ruuxaan hadyi wadin, oo fa axabba, jeclaysta, an yajcalahaa, inuu ka yeelo xajkiisii, cumratan, cumro inuu ka yeelo, falyafcal, ha sameeyo. Waman kaana, ruuxii u ahaaday, macahu, la jirkiisa, alhadyu, hadyu ruuxii watana, falaa, ay falaa yafcal, yaanu samaynin. Qaalad waxay tidhi: faalaakhidu bihaa, mid qaatay warkii nebiga ka mid ah, wataariku lahaa, mid ka tegey baa ka mid oo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah. Maxaa yeele amarku qadci ma ahayn, marka dambuu yani si go-an nebigu u faraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaalad waxay tidhi: fa amaa rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, iyo wa rijaalun, rag oo min asxaabihi, asxaabtiisii ka mid ah, Kaanuu waxay ahaayeen ahla quwatin, yacni dad awoodi karo, awoodu saaxiibay ahaayeen inay hadyi qalaan. Wa kaana macahum, la jirkoodana waxaa ahayd alhadyu, hadyi baa ahayd, hadyi bay wadeen oo markaa la jirkooda ah. Falam yaqdiruu maanay awoodin buu yidhi cala alcumrati, cumradii maanay awoodin. Falam yaqdiruu maanay awoodin bay tidhi cala alcumrati, cumradii maanay awoodin. Maxay u awoodi waayeen? Maanici baa meesha yaallo, hadyigay wadaan baa u diiday. Qaalad waxay tihi fadakhala caliyun, Cali baa soo galay, rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam buu u soo galay. Cafwan, fadakhala calaya, waxaa ii soo galay dushayda rasuulullaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi baa ii soo galay. Waana abkii, anigoo ooyayuu ii soo galay. Faqaala wuxuu ihi maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Yaa hantaah, tanay maxaa kaa oohinaya? Midaaney maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan idhi samictu, waxaan maqlay qowlaka, hadalkaagii, liasxaabika, asxaabtaada aad faraysay, yacnii fa munictu, waxaa la ii diiday alcumrata, cumradii baa la ii diiday. Qaala wuxuu idhi wamaa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay? Qultu waxaan idhi laa usallii, ma tukanayo. Macnaha dhiig baa iga yimi iyo waxaana asluubkaas yacni wanaagsan bay isticmaalaysaayo, ma tukanayo. Halka boqolaalka bilaaxayada maanta ay fadhiyaan social media ay fadhiyaan oo wax walba ay ka sheekeynayaan, dhiiggii ku dhacay bay ka xishoonaysaa oo leedahay ma tukanayo. Kuwana ilaa waxay ka sheekeynayaan maalin dhaweyd waxaa baraha bulshada qabsaday kuwa isqabayo, wax allaale waxay ka sheekeynayaan. Ninkuna uu caqliga caruurta uu leeyahay, haween iyaduna ay ka daran tahay. Wuxuu yidhi marka falaa yadiiruki, ku dhibi maayo, inamaa anti adigu imraatun, haweeney baa tahay, min banaati aadama, gabdhaha ilmo Aadam ka mida. Kataba allaahu, ilaahay wuxuu qoray calayki dushaada maa kataba calayhinna, dushooda wixii uu ku qoray unbaa adigana lagugu qorayo xayda. Fakuunii ahaw fii xajatiki, xajkaaga dhexdiisa ahaw. Facasa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay an yarsuqakiihaa, inuu kugu irsaaqo, yacnii cumro inuu kugu irsaaquu mudan yahay. Qaalad waxay tihi fakharajnaa, waanu baxnay, fii xajatihi, xajkiisa dhexdiisaanu baxnay, xataa qadimnaa mina, mina ilaa aanu nimi oo mina aanu galnay. Fadahurtu, waan daahiroobay oo xaydkii baan ka qubaystay. Uma kharajtu, waan baxay, min mina, mina ayaan ka baxay. Faafadtu bilbeyti, beytka ayaan dawaafay. Qaalad waxay tihi uma kharajtu, waan baxay, macahu la jirkiisa, fi nafri alaakhiri, bixitaankii dambe, nafiirkii dambaa nebiga la baxay, xataa nasala, ilaa uu degay almuxasaba, badxaa ama muxasab meesha la yidhahdo uu degay. Wanasalnaa, waanu degnay, macahu, nebiga la jirkiisaanu degnay. Fadacaa Cabduraxmaan ibna Abi Bakr buu nebigu u yeedhay. Faqaala wuxuu yihi ukhruj, la bax, biukhtika, walaasha, min alxarami, xaramka ka saar, faltuhilla, ha xidhato, bicumratin, cumro ha xidhato. Uma afriqa, ka soo faaruqoo soo dhammeeya. Suma dabeedna i'tiyaa, kaalaya oo iigu kaalaya, yacnii haahunaa, halkan iigu kaalaya. Fa innii anigu andurukumaa, waan idin sugayaa, xataa ta'tiyaanii, ilaa aad ii timaadaan. Qaalad waxay tihi fakharajnaa, waanu baxnay, xataa idaa faraqtu, markaan ka faaruqay oo wafaraqtu, aan dhammeeyey, min adawaafi, dawaafkii aan dhammeeyey. Uma ji'tuhu, waanu imi, bisaxari, waqtigii heraabta ayaanu imi, waqtigii suxuurta. Faqaala nebigu wuxuu yihi hal faraqtum, ma ka faaruqdeen oo ma dhammayseen? Faqultu waxaan idhi nacam, haa, waa dhammaynay. Fa aadana, wuxuu ogeysiiyey nebigu dadkii, biraxiili, guuritaan ayuu fii asxaabihi, asxaabtiisii u ogeysiiyey. Fartaxala annaasu, dadkiibaa guuray. Yacnii famara, wuu maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mutawajihan, miduu jihaystay xaaluu yahay, ila almadiinati, magaalada Madiine xaggeedu miduu jihaystay xaaluu yahay. Meeshii yani uu yidhi laa dayra, yani dayr meesha yani in la yidhaahdo min daara yatiiru dayran buu ka yimi. Wa yuqaalu daara yatuuru tawran. Laa yaduruki, laa yadiiruki, yani kuma dhibayo. Laa yaduruuka, kuma dhibayo. Wadara yaduru daran, yani markaa ficilkii meesha uu ka yimi buu iyo masdarkiisiibuu kuu tilmaamaya.
Baabu tamatuci, tamatucii buu baabu yahay, oo xajkii iyo cumradii in la isdhexgeliyo, yacni marka hore cumro la xidho, gadaalna xaj laga xidho, iyo waliqraani, xajkii iyo cumradii in la isdhexgeliyo, iyo walifraadi bilxaji, xajkii yacni marka in la keli yeelo, iyo wafaskhi lxaji, xajkii in loo fasakho, yacni loo bedelo cumro loo bedelo, liman ruuxoo lam yakun aanu ahayn macahu la jirkiisa hadyun, hadyi aan wadan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan, wahuwa Cuthmaan bn Abi Shayba, qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuurin, wahuwa Mansuur bn Lmuctamir, can Ibraahim, wahuwa Ibraahim bn Yasiid Annakhaci, can Ilaswad, wahuwa Aswad ibni Qays Annakhaci, can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu baxnay, walaa nuraa, annagoo aan ra'yeynin oo aan arkayn, ilaa annahu alxaju, xaj inuu yahay, camalka Nebi Maxamed gudanaya inuu xaj yahay mooye wax kale annagoo aan u arkayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, ayaanu tadawafnaa bilbeyti, beytka ayaanu dawaafnay, waa dawaafu lquduumkii. Fa amara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu faray, man lam yakun, ruuxaan ahayn, saaqa alhadya, hadyi mid soo kaxeeyey ruuxaan ahayn, an yaxila, inuu xalaaloobo. Faxalla, waxaa xalaaloobay, man ruux baa xalaaloobay, lam yakun aan ahayn, saaqa alhadya, hadyi mid soo kaxeeyey ruuxii aan ahayn baa xalaaloobay. Wa nisaa'uhu, dumarkiisuna nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, lam yasuqna, maanay soo kaxaynin hadyi, fa axlalna, way xalaaloobeen. Qaalat Caa'ishatu radia allaahu canha, waxay tidhi: faxidtu, waan xayday, falam aduf, maanan dawaafin, bilbeyti, beytka maanan dawaafin. Falamaa kaanat, markay ahayd, leylatu alxasba, habeenkii leylatu alxasba markii la gaadhay, ama Abdax ama Badxaa meesha la yidhahdo la joogay, qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, yarjicu nnaasu, dadku way laabanayaan, bicumratin wa xajatin, cumro iyo xaj wada socda bay dadku la laabanayaan, wa arjicu, aniguna waan laabanayaa, ana aniguna bixajatin, xaj keliyaan la laabanaya. Qaala wuxuu yidhi: wamaa dufti, maadan dawaafin miyaa, layaaliya qadimnaa Makata, habeenadii Maka aanu soo galnay maadan dawaafin miyaa? Qultu, waxaan ku yidhi: laa, maya, ma dawaafin. Fadhabii, tag buu yidhi, maca akhiikii, walaalkaa la jirkiisa, ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda aad, oo fa ahillii bicumratin, cumro xidho, suma mawciduki, ballankaagu waxaa weeye kadaa wakadaa, sidaa iyo sidaas, meel heble inaad iigu timaado. Qaalat Safiyatu, Safiya waxay tidhi: maa uraanii, uma arkayo, ilaa xaabisatahu, mid xabisaysa inaan ahay mooye. Safiya xaggay ka soo gashay xadiiska? Safiya ma iyadana waxaa ku dhacay addowra shahriya ayaa ku dhacay, martidaa soo salaantay kadib markaasay waxay u qaadatay in yani maadaama ay dawaafulquduumkii aanay samayn inay daahayso, nebiga ay daahinayso. Marka dawaafulquduumkana haweeneyda xaydka qabta waa laga khafiifiyeyoo waa shay sunno, way iskaga tegi karta. Qaala nebigu wuxuu yidhi: caqraa xalqa, yacni caqraa ha la boqon gooyo, xalqaa dhuunta ha lagu dhuftee. Waa erayo yani markii hore Carabi habaar ay u taqaaneen, laakiin markii dambe bima ishtahara cala alalsina, carabada wax iskaga caanbaxay noqday. Awamaa dufti, maanay dawaafin miyaa, yowma naxri, maalinkii sagaalaad ee xoolaha la qalayay maanay dawaafin? Dawaafu rukni baa muhiim ah, dawaafu alifaada ama dawaafu rukni ama dawaafu siyaara. Qaalad waxay tihi: qultu, waxaan idhi: balaa, waa dawaafay. Qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma leh, infiri, bax. Marka dawaaf yani widaacu dhib ma leh. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allaahu canha: falaqiyanii nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga yani ayaa ila kulmay, walxaal huwa isaguna muscidun, mid sii koraya xaaluu yahay, min Makata, Maka xaggeeda uu sii korayo, wa ana aniguna munxabidatun, mid ku soo hoobanaya xaalaan ahay, calayha dusheeda, ow amase ana anigu muscidatun, mid korayaanahay, yacnii waddadayda ayaa kor kaga imaanaysa, walxaal huwa isaguna munhabidun, mid ku soo hoobanaya uu yahay, minhaa, Maka xaggeeda mid ku soo hoobanaya xaaluu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku, wahuwa Malik bnu Anas, can Abi Laswad Moxamed bni Cabdiraxmaan bni Nowfal, can Curwata bni Subayrin, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: Kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaah la jirkiisa, caama xajati alwadaaci, xajkii sagootinta sanadkiisii baanu baxnay. Dayib, fa minaa waxaa naga mid ahaa saxaabadii nebiga haddaanu nahay, man baa naga mid ahaa ahalla bicumratin, cumro xidhay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajatin, xaj mid xidhay baa naga mid ahaa, iyo wa cumratin, cumro wada socda. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, xaj mid xidhayoo ifraad oo xaj keliya xidhay. Wa ahalla rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu xidhay bilxaji, xaj buu xidhay. Fa amaa man ahalla bilxaji, xajka ruuxii xidhay, aw jamaca alxaja waalcumra, ama xaj iyo cumro jamciyey oo isku daray, qiraanka ruuxii ahaa weeye ama qaarinkee, lam yaxiluu maanay xalaaloobin xataa kaana ilaa u ahaada yowmu naxri, maalinkii sagaalaad ee hadyiga la qalayay ilaa laga gaadho maanu xalaaloobin ayay Caaisha leedahay. Marka saddexda noocba, yacni qof nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi acmaashiisii uu gudanayey ayaa axaadiistu suurooyin kala duwan ka bixinaysa. Ma qiraan buu, qaarin buu nebigu ahaa, ma mufrid buu ahaayo xaj buu ifraadiyey? Yacni labadaasaa marka laysku hayaa. Hadda riwaayadan Caaisha waxay leedahay xaj keliyuu xidhay. Riwaayatu Jaabir bnu Cabdilaahina waa inoo iman doontaa xajkii iyo cumradii inuu isdhexgeliyey oo qaarin uu ahaa. Marka ama qaarin ha noqdo ama mufrid ha noqdo ama mutamatic ha noqdee, saddexdaba waa laysku waafaqsan yahay saddexda camalba inay gudayaan. Laakiin khilaafka culimmada dhexdeeda ka taagani waxa weeye keebaa fadli badan, keebaa fadli badan baa marka yacni saxaabada iyo taabiciintii iyo asxaabulmadaahib aqwaashooda iyo aragtidoodu marka ay ku kala duwanaatay. Marka kii uu sameeyana marka waxa weeye waa yakfiihi, waa ku filan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waclaa billahi towfiiq.